Eeg, bariisku markiisa hore wuxuu ka kooban yahay midh midh lagu dhuftay.
War madaxa lagu dhufayo midh midh lagu dhuftay lahayne, kijada maxaa ku socodsiiyey ilaa iyo kijada oo ku geeyey?
Dee kijada maanaa tegay anugu, inaanta waxaan isku qabsannaa hooyadeed baa xanuunsatay.
Haye.
Gaadhiga dee wadiga ogaayo, gaadhiga geeraacaga barar baa ku dhacay.
Haye.
Ma garata, khayraduna naasay leeyihin.
War naasaha yeesho, hadda ha gubto, macalaaska ma raacdid.
Waxaan saqajaanka ah waan ku lugoa. Anigii buu igu yidhi, ma waxaan idinka kufsaday fadhi barad. Bilaahi bilaahi tallaahi waynan fashiliyaa. Reerkii baan ka dacweynaya. Horta warkiisa waan hayaa, isla bariis tiriyey, warkiisa waa hayaa. Kowdhe, gabadhii inay ka duday oo uu bariiska u xisaabiyey oo uu kijada ku jiro oo uu milixda qiyaasayo oo uu macaqooshka yaa war ninka warkiisa waan gudbinaya. Kii ay ilmaadeerka ahaa, muxuu ahaa, Faarax Qulub, kii baan u tegaya. La wacan yahay. War waa khayr, waxaan ku idhi.
Kaa keentay?
Waar niyo meel iga keentana garan maayo.
Maanta waxaa arrinoo kale garaaco family ku saabsan baad wadaa.
Waar maye, horta wixiina niyow ilma Geedi Yoonis nima gunbaa tinaan isqaban.
Maxaa dhacayna?
Yaa maxaan ninka naagta uga qaban weyne? Waar heedhe, horta caadi baynu u shaqeynay.
Maxaa dhacay?
Haddaynu reerka nahay.
Maxaa dhacay?
Waxaynu u shaqeynay adduunyada nin taajira baynu ku lahay.
Haye.
Waxaa reeruhu ay boqol boqol taajir leeyihiin.
Miyuuna hawlihiis iyo kala garaac iyo ganacsiyadii iyo
Kiina maantuu bilaabay inuu bariiska tiriyo. Kawdhe, reerkii uu gabadha ka guursaday, gabadha horta way ka duda. Ninkaasi kijaduu ku jiraa, marna milixda gabadha u qiyaasaya, marna qooshkuu leeyahay sufur barhkii qaraac. Bariiska hadduu arko iyadoo saartay sufur ku shubtay, ka dhig buu odhanaya, misuu ka soo guraya. Ariyaa bariiskii karaya ayuu ka guraya, misuu jawaanka ku celinaya.
Bir geerhkeennii?
Haa.
Bariis triyuu la noqday.
Bariis triyuu.
Geersaan ugu yeedha.
Haa, Bill Gate.
Oo gabadhi tagtay.
Kudaa Bill Gate ma jire, waa bariis tiriye. Haddaba war baan ku hayaa.
Haye.
Ninkaa waynu ku ceeboobaynaa. Gabadhaasi intaanay warramin oo reerkii u tegin oo aanay warkiisa farta ka saarin oo aan gabayo laynooga tirin, heedhe, oo aan gabayguyna qaban, warniyo hawsha hore uga waxanna basri inaadeer basri idabiya.
War inaadeer, maxaa tiri? Bariis triyuu la Oo gabadhi may maqan tahay imika?
Bariis triyuu. Miye maqanteed ku leedahay? Waar kacniyo shaqata.
Hadda waa hablaha ugu wanaagsanaaye familigeena soo galay.
Inan goba buu qabaa, gob gob.
Gob buu ahaa, gob buu ahaa. Sidii qof dhul lagu soo bedeshay buu la xisaabtama.
War inanka mabalood buu ku bedeshay, wixii mise daad buu kala haray.
War gunta waryaha, arrinkaana guduu saaraya.
Ceebtaasina way nasaaran tahay.
Waad mahadsantahay inaad arrinkaa ka dhiidid. Nin wanaagsan baa tihi. Arrinkaana wax ka qabanaya.
Haye.
Yaa bariis tiriyana.
Waar waaye.
Anaa ku tukanaya inaad.
Ku tukanaad.
Yaa inaade. Waad mahadsantahay inaad. Nin wanaagsan baa tihi.
Waaye inaad.
Waaye, haddaad arrimaha reerka dhiidhiisay.
Hay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Birgeena waryaa dee reerkii buu dhuusay. Waar inagumeedkii aan u tagay, inagumeedkiina bariis tiriye.
Waryaale, gabadhiina way iska tagtay. Dadkan ma waxaan imika isku nacaynaa? Mushaharkaygaa yaraan xisaabsaday iyo waxaygaa yaraan isku haddaba miyaan ma intaan waxa Ilaahay isoo geliyayba aan mar dhuq ka siiyo ayaan masaajidada hadhow bul ka dhahaa oo dawarsadaa idhaha walaal isku soo odhan maayo niyo. Anigu waan xisaabtama, nin xisaabtamayna xisaab xil male haddaan la qaldin. Xisaabta wixii iga qaldaya waxaan goor fararabaan iskaga qabanaya iliman waanan waa ku sidee. Caqli baa loo baahan yahay, maskaxdan yar, hijiinkan yar Ilaahay wuxuu noo saaray inaan wax ku xisaabino, wax ku kala hanaanino, dadka iyo bahalaha ku kala garanno. Qofku haddaanu mushaharkiisiba garanayn wuxuu goynayo, dee ma qof baa inta kale reerkan alaamaya uu ee maalin laleeyahay qof baa la dilay, mid kalaa gudin lagu xagay, inan baa.
Waryaa.
Xog haye. Ii waran.
Khayr bro.
Insha Allah soo wanaagsan.
Maxaa haysaa?
Hayre.
Waa bariis tiriyaa.
Ayo.
Bariis tiriya broran.
Maxay ku waran?
Waryaa.
Maxaan mid ka cunaa?
Maxaad ku dhurmaysa imika halkaas sira taagnaayo? Anigu adiga isu ka sheekeynayo oo kaa sheekeysan, maskaxdeeda isku buuqsanto. Ayaa waxyaalaha kaa sawiranayay wax kale isu ka qaban waayaan maaragtay, adigo hawsha caadi ku dhex jiranay.
Hee.
Reerkii ka waran?
Reerkii?
Kaagii.
Ma kaygii?
Haa.
Kaygii dee uban maray.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, maxaa dhacay bay leedahay dee.
Reerka miyaad ninow hayn?
Dee niyow, arrimo adigu arrimo bariis iyo hawlahan isku qabsanayo.
Bariis maxaa sugi maad ninkii reer maad guriga reerkii?
Dee tuna inaad gabadha wayga danab kacdo. Dee way haado xagga xaafadoodii way waddanku kuurtay.
Ninkii reerka miyaad hayn?
Maaligu?
Haa, maxaa kijada ku geeyey?
Kija ma tegin walaale. Ee kijada anigu ma tegin dee. Saacad ahaan ma tegin. Ee xisaabteeda kijada tagtay.
Waa xisaabtii, maxaa kijada geeyey? Maanu reerku kii Iyo nidaam aanu lahayn gooniya oo xaafadda aanay gabadho maamulin. Maxaa ilaa kijada ku socodsiin gumeed baa tihi?
Anigu kijada ma tegin baan ku haygeynaa iscaayin. Kijada xisaabtaydaa tagtay.
War waa tagtay, ilugumeed baa too reer baad ku maamushay kijadiisi iyo bariiskii la karinay. Cuntada miyaan laguu soo dhigin oo adigoo sidii ninka reerka intaad qadayso ama quraacato ama cashayso meelaad ka bixin bariiskanaad tirinaysa waxaana tirinaysa?
Ee, bariis.
Sidan waa hay marinta saalig baa dhacay.
Maye.
War shaqadii miyay kaa kacay? Miyaad sidii u shaqaynay?
Waan shaqeeya.
Miyaad ninkii magacalaa reerka ahayn?
Nin ma fahmaysid dee, xisaab baan ku yidhi, xisaab.
Xisaabta waa maxay?
Eeg walaal, eeg, bariisku markiisa hore wuxuu ka kooban yahay midh midh lagu dhuftay.
War madaxa lagu dhufayo midh midh lagu dhufta lahayne, kijada maxaa ku socodsiiyey ilaa iyo kijada oo ku geeyey?
Dee kijada maanaa tegay anugu, inaanta waxaan isku qabsanaa hooyadeed baa xanuunsatay. Gaadhiga dee wadiga ogaayo, gaadhiga deeraacaga barar baa ku dhacay. Ma garata? Khayraduna naasay.
Anu waxaan isla wuu hurufoonayaabee. Gaadhi reerka ninkii ugu muxtaramsanaa ma wuxuu hayaa ma ganacsida leeyahay oo bustayaal iyo go'yaal la saarayo inuu qarxo ayuu xaq u yeeshay.
Oo shoor ku kaco.
Oo shoor ku kaco. Aasaskii adeerka Aasaskii adeerka baad ku dhacday, maantana midhadhkii bariiska baad tirisay, berrina baastadaa ku xigtay.
show. Baastad soo nooma tirsanaba, 50 baanu karsannaa midhi.
Gabadha ma soo guursatay?
Haa.
Maad reer ka soo guursanoo sidii aynu uga howlgallay aanad garanaynin?
Haa, waan May, gabadha dhulkuma bedelan.
Ma dhul baad ku bedelatay gabadha? Marka maanta
maqal, gabadha waxaan isku qabsanay baan kuu sheegay xog hayay iyo xogayii reerkaa to in wax badan dee waa caadiyey. Gabadha hooyadeed cuqubay degan tahay. Gaadhigayguna cagabarar buu qabaa.
Waa garta.
Ma garata? Tayradu naasay leeyihiin. Ma garata? Waad ogtahay inaan dhaqaale xumana way haysaa. Aniga dii War way haysaa, dhegayso qalbigayga.
Waxba kuma hayo. Waad taasanaysaa, waad taasanaysaa. Waxa laygu yidhi waad xisaabinayo 10-ka sane soo socda waxbuu xisaabinayay. Eedhe.
Dee
Wax 10-ka sane aad soo xisaabinaysa waxay meen Ilaahay irsaaqadaada qorin oo 120 meel uurkeeda ku jira lagu qorin irsaaqadaada Ilaahay ku siinayo waxay 10-ka sane.
Haya, Ilaahay ha qoray.
Baahida iyo wiilka ku sii hayaa waa maxay?
Baadahida iyo balwalkay sii haya waa process.
Idhegeyso haddaba.
Process wey.
Idhegeyso. Gaadhigaaga iyo aaskii loo diid oo arooskii loo diid oo sodogaan lagu soo booqdo diid. Sodogaan ama cuqubaha deganaado waryaa ama Haydarabad ha deganaado, xaq baa u leeyahay in lagu soo booqdo, ma garanaysaa?
Haye.
Gaadhigaagaayo.
Eeg, ila gaarigu nasashuu baahan wuxuu ku leeyahay inaanta maarag ama aan habeenkii islaanta soo booqo, islaanta hooyadeed baa dhiigga ku yara jaasay moogta, ama aan habeenkii soo booqanno, dee habeenkii gaarigu waxba noqon maayo taayiradu kowdii. Haddii kale waxaan ku dhihi 4000 ee adeega kaaga soo hadhay dee ku raacila iyagoo waa lacag.
Mudalaam 94-kii baa gaadhigan dadan waa maxay? Bustayaashu saaran yihin 94-kii baa la jooga. Gaadhigu ma gaadhigii miyaad bedeshay? Kii yaraa miyaan ahayn?
Waa ku yaraa dhiga qahaa.
Waxay gaadhiga yara bustayaashu ku waran yihiin.
Dee Adeer, maxaa bustayaasha haddaasaa nuu galnaa?
94-kii baa.
Eeg wixii la walaale lacag baa.
War waxaan ku dhaweyn baad taasanaysaa, waad helaysaa, waad helaysaa. Adeegsnimada jooja, Ilaaha u noqo, irsaaqadaada Ilaahay baa qoray wax kasta.
Gabadha maxaynu kula soo hadalnay?
Wayna macal cusri yusra.
Gabadha reerkoodi maxaynu kula soo hadalnay?
Gabadha reerkoodii waxayna kuma soo hadlaynin. Waa loo tegi karaa, waa lala hadli karaa. Dadku waa dad ehel iyo xigaal waa la yahay, waa lagu hadli karaa, laakiin guriga kusoo noqonaysaa bariis tiriyow adigu inaad isbedeshaa horta loo baahan yahay. Bariiska hadduu tirinaysa dib bay tirinaysa, dib bay cararaysaa.
Bariis dambe tirin maayo.
Bariis war bariis dambe haynagu tirin. War Ilaahaaga ma garanaysaa?
Haa.
Bariis dambe ha tirin.
Tirin maayo.
Oo iimaanka isku jir.
Dusha ma ka xisaabiya?
Haa.
Dusha ma ka xisaabiya?
Maxaad xisaabin?
Dee bariiska.
War bala ku xisaabis waryaahay. Gabar dambena ku yeeli mayso.
Gabdada xataa War gabdada bariiska inta midhay ku jirtaan tiradooda aqaan.
Tanna waxeedii baan kaa soo doonay. Dadeeda uma shimbir baa taa.
Anigu
Har akhrud oo iimaanka Alla kaa qaadiya naga tag.
Wuxuu ku leeyahay shimbir baa tahay. Shimbiraha miseray garanayaan shimbiruhu. Waa naga taganiyo reer lahaa.